Laba wariyo ii harta aan ugu gelin, waxaan iska barayaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Xasan Muudi oo ah siyaasi Sweden degan, laakiin Muqdisho inta badan ka howlgala, saaxiibana aan nahay, halkaana aan ku casuumay oo yimid Sweden iga yimid. Cabdiqaadir Xasan Muudi, istaag.
Dhammaan fanaaniinta, wariyayaasha, waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay dad waayo waayo igu dambeysay inaan maanta arko, sida Cilmi Boodhari iyo dad badan Naaleeye, fanaaniinta Ayaan Kambala. Sida uu idiin sheegay guddoomiyaha Waaga Cusub Daahir Cabdulle Cali Sow, anigu waxaan u aqaanaa hogaamiyaha xorriyatul qolka Soomaaliya. Waa hogaamiye curiye ah, runsheegid badan. 23kii sano Soomaaliya dowlad la-aanta ahayd, been run u egaan sheegi jirnayoo waana laisku taageeri jiray, laakiin run run u eg dadkuma anfacayso. Marka waa in aan samaynaa jiil wax bedeli kara, awood leh, maskax leh. Adduunyadu waa in kooban, laakiin adigoo bedelay 10 qofood una bedelay wax wanaagsan waxay ka qiimo badan tahay inta aad soo nooleed ayay ka qiimo badan tahay. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Waaga Cusub oo ii suurtageliya aniga laftirkeyga inaan waddankan kulankan aan idila qaato oo aan maanta idila qadeeyo. Waa uga mahad celinaa. Marka xigo, siyaasadda Soomaaliya maanta xaaladda ay taagan tahay waa xaalad aada khatar u ah oo aad iyo aad u baahan in laga hadlo. Cadaalad darrada, mushkiladda, boobka hantida qaran iyo dhibaatada maanta ay horseedayaan qolyaha wuxuushta ah ee mataqaanaa Dam Jadiid. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in ay yihiin niman aan ka lahayn mustaqbal siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed oo fog inaysan Soomaaliya maanta ka lahayn, inay yihiin qolo aanan aqoon taariikhda Soomaaliya ay soo martay iyo waxa laga soo maray intaba. Magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah, shacabka jooga maanta 3dii sano oo lasoo dhaafay ilaa hadda waa dad wada dhaawac ah oo dhibaataysan, kana hadli karin waxa ay arkayaan. Waa markhaatiga aamus barnaamijku samey Cabdiqaadir Gole ayaa aada ula dhacay. Waa dad markhaati ah, kana hadli karin waxa maanta ay arkayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan iskala tirsanayn xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP oo aan aniga representative u ah, wakiil xisbiga u ah European Union. Maalintii uu ku dhawaaqay inaan aniga wakiil u ah waxay ahayd maalinaan joogo Kampala. Barnaamijkaas waxaa igala qayb galay oo hadda joogo fanaaniin ay kamid yihiin ayaan Kampala 2011-kay ahayd oo aan ku biiray xisbigaas. Waxaan idiin caddaynayaa aniga Xasan Cabdulqaadir ah intaanan ahayn Dama Jadiid wa xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP oo aan og tihiin intaas oo halgan ah iyo intaas oo isbeddel ah oo aan usoo samaynay, waxay dantu qasabtay inaan mararka qaarkood guddoomiyihii xisbiga oo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaliil usoo jeediyey. Sababaha aan ugu soo jeediyeyna waxay ahayd waxyaalo badan oo cadaalad darro ah oo dalka ka jiro iyo aragti siyaasadeed oo aan sax ahayn oo mustaqbal Soomaaliyana aan laga lahayn inuu damiirkeyga isii waayo inaan ku taageero madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr mar ayay dhacday inaan soo gudbiyo inay jiraan dhaliilo fara badan, inay jiraan in dhibaato ay ka jirto dalka, in cadaalad darro badan ay jirto dalka. Waxaad og tihiin oo aan marmarsiyo lahayn In maanta ciddii wax sheegta in la weeraray meel alla meesha joogto Soomaaliya, inay tahay argagixiso, inay tahay dambiile, inay tahay qof aanan xorriyad ku socon karin dalka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan beesha caalamka iyo international community intaba aan u sheegnay sida ay wax u socdaan iyo xaqiiqda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin shirki ka dhacay Soomaaliya ee New Dealkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay, in dowladda Soomaaliya iyo madaxda qarankaba loo soo jeediyey inaysan saacad ku darsan karin 2016-ka. Dalka waxaa ka imaan doona isbeddel, waxaa la bedeli doonaa dowladda hadda jirta. Ma sii jiri karaan, ma sii socon karaan, ma sii hormarin karaan, loogumana dulqaadan karo inay dowladnimo sii ahaadaan ragga hadda jooga. Xorriyadda Soomaaliya waxaa dhaliyey dhalinyaro aqoonta maanta annaga aan leenahay aan lahayn, masaakiin ah, u dhammaystirneen xitaa xag dhaqaale iyo xag caafimaad intaba. Awooddoodu waxay ahayd iimaan iyo in ay ka baxayaan waxa hadda markaas ay ku jireen. Waxaan awoodnaa maanta inaan bedelno dhibaatada maanta ummadda haysata, inaan ka bedelno oo aan ka rogno oo aan ka difaacno mushkiladda maanta haysata dalkeenna. Waan awoodnaa inteenaan meesha fadhido haddii aan isku xiranno. Waxaan idinkaga mahad celinaa waktigiina qaaliga ah oo aan maanta wada qaadanay. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida mataqaana aan isu wareysanay, gaar ahaan weriyaasha iyo fanaaniinta. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, wariyaasha iyo fanaaniinta ayaan waxaan usoo bandhigi doonaa arrin yar oo aan is leeyahay waa waxyaabaha dadka walaalaha isku caawiyaan ama ay isku garab galaan. Marka qof walba isagu faa'iidsan doono isagay jirtaa ama uu u danaynaayo. Marka intaan barnaamijkaas markaan idinkaga sheekeynayo iska dubi doonaa kaamirooyinka, dhib male. Sheekooyinkii ila qosolkaan rabaa marka inaan hal midoo kamid ah aan kusoo xiro barnaamijka.